Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka qayb galay casho sharaf uu sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed. Sidoo kale ay ka qayb galeen duubabka dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka qayb qaatay xulista baarlamaanka labaad. Odayaasha dhaqanka ayaa dhiirigeliyey gudoomiyaha cusub uguna duceeyey inuu Ilaahay mas-uuliyadda u fududeeyo muddo xileedka 4ta sano ee soo socota. Dhanka kale, gudoomiye Luqmaan ayaa mahadcelin u jeediyey duubabka dhaqanka ee casho sharafta kasoo qayb galay, waxa uuna sheegay in Hirshabeellada cusub ay noqon doonto mid wax u tarta bulshada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan duubabka uu hogaaminaya imaamka, ugaasyada, odayaasha kale ee nala jooga halkan cashada caawa noogu yimid, nagu soo sharfay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aada usoo ajiibteen, anigoo og in aad hadda xiliyadan oo kale lama kiciyo odayaasha, waxay jecel yihiin inay wardiyaan. Waa dad hadda odayaal ahoo nin walbaba hadda wuxuu jecel yahay salligiisa inuu ku fariisto. Marka waad ku mahadsantihiin sida dacwada usoo ajiibteen, cishaa kadib aad noogu timideen, cashadan aad noogu soo sharafteen. Wax kale ma ahayn, waxaan jeclaystay mar haddii howl cusub la galaayo, mas-uuliye adagna la ii dhiibay. Waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaya ka weyn. Dadkiina soo yagleelay ee dowladnimada aasaaska u ahaa baa tihiin, in aan ducadiina dalabno waan go'aansaday. Waxaan isdhahay habeenka koowaad waxaad ku bilowdaa ducadooda ku bilow. Ducadiina haddii aan helno, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan jecelnahay annaga inaan wax qabanno oo ducadiina aan ku darsanno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa 4ta sano soo socota inay noqon doonto 4 sano oo horumar ah oo Hirshabelle ay ku diirsatay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma soo hadalka ma sii dheeraynaayo, hadal badan ma raba inaan sii dhaho. Mahad celintaas un baan wadnaa, intaasna waa un insha Allah mahadnaq, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.